Gabar ayaa fuusto u riixday xidigii hore ee kooxda Tottenham, Son Heung-min, waxaana laga dhacay lacag malaayiin dollar ah. Maxkamad ku taalla Koonfurta Kuuriya ayaa gabar ku eedeysnayd inay u hanjabtay xidiga kubadda cagta ee Son Heung-min si ay lacag uga dhacdo xabsi ku xukuntay. Gabadhan oo ku jirta da'da 20-meeyada iyo nin la shaqaynayey oo la sheegay inuu isaguna ku jiray da'da 40-meeyada ayaa lagu helay dembi ah inay lacag baad ah ka qaateen, mar kalena ka qaadan rabeen kabtankii hore ee kooxda Tottenham, Son Heung-min. Gabadhan ayaa sheegtay inay Son uur u leedahay, balse maxkamadda ku taalla Kuuriyada Koonfureed ayaa diiday warkaas oo soo baartay kuna xukuntay gabadhaasi 4 sano oo xabsi ah. Maxkamaddan oo ku taalla deegaanka Seoul ayaa sheegtay in haweenaydu ay sanadkii hore u tagtay Son iyadoo ku andacoonaysa inay uur u leedahay, inkastoo warka uurku uu been noqday, sida ay tabiyeen warbaahinta gudaha ee dalkaas. Waxay Son ka qaateen, sida la sheegay, 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxayna kaloo ka dalbadeen lacag kale oo ah 200,000 oo dollarka Maraykanka ah oo u dhiganta qiyaastii 153,000 oo geniga starliinka ah, iyadoo gabadhani ugu hanjabtay Son inay arrinta shaacin doonto haddii uusan lacagta bixin. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in lacagtaasi ay haweenaydani u isticmaashay inay ku soo iibsato alaabo raaxo iyo waxyaabo kale oo aad qaali u ah. Dacwad oogayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay haweenaydu waxay ku dooday in lacagta ay u heshay magdhow ahaan, waxayna isku dayeysaa inay isku muujiso sida inay tahay dhibane, laakiin sheekadeedu ma waafaqsana xaqiiqada. Dacwad oogayaashu waxay ku eedeeyeen gabadhan inay tahay mid aad ugu xeel dheer arrimahan. Ninka la shaqaynayay gabadhan oo 15 jeer u hanjabay Son si uu lacag uga helo ayaa isna lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah oo la xiriirta iskudayga labaad ee ay lacagta ku weydiisteen mar kale Son. Markii ay sanadkan mar kale lacag dheeri ah weydiisteen, Son ayaa booliska u tegey, wax walbana u sheegay. Garsooruhu waxa uu sheegay in haweenayda iyo ninka la socdayba ay ku xadgudbeen sumcadda Son si ay u gaaraan dan gaar ah oo ay iyagu leeyihiin. Islamarkaana Son waxa uu dareemay walbahaar maskaxeed oo aad u daran tan iyo markii uu kiisku bannaanka soo baxay. Bishii Oktoobar, Son ayaa loo aqoonsaday ciyaaryahanka labaad ee ugu mushaharka badan horyaalka Major League Soccer ee MLS-ka Maraykanka, oo ah horyaalka ugu sarreeya kubadda cagta Waqooyiga Ameerika. Bishii Agoosto ee sanadkan 2025, xidigan 33 sano jirka ah ayaa Tottenham ka tegey kadib 10 sano oo u ciyaarayay, isagoo ku biiray naadiga Los Angeles FC, taasoo ka dhigtay saxiixii ugu qaalisanaa taariikhda MLS-ka Maraykanka. Son oo si weyn looga qadariyey qaaradda Aasiya, gaar ahaan dalkiisa, ayaa ka mid ah xidigaha ugu waaweyn qaaradda. Sanadkii 2022 isagoo jooga kooxda Tottenham ayuuna noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Aasiyaan ah ee ku guulaysta kabta gooldhalinta horyaalka Premier League.